Asalaamu calaykum guys, ka warrama reer YouTube? Maanta waa maalintii ee saddex labaad ee holidaygayga, anigana waa maalintii 21aad. Baabuurkayga baan kaxaysanay. Guriga halkaa kasoo jeeda ma moodaan laba qof oo wada cayaaraya, guys, oo daanseynaya? So we are about to see a lot of things oo ma aragtay magaaladan ah ee Prag ah. Meeshan castlekaas zaaidka u quruxda badan, guys, bal gurigaa fiiriya. Oh my God, it was absolutely beautiful. Dadkuna waxaan ku iri timahayga way ka badnaayeen. Markan xataa gudaha u galnay, waa ujeedaan, dhammaantood waxbay wada sasawiranayaan. Anigu inta soo yaro fiirfiiriyey ayaan kasoo cararaan idhi, wow, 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 kulaylka waxaan ku idhi iyo dhididka iyo isku dhushuqa, wallahi you can't imagine. Laakiin waa amazing house weeyaan, absolutely. Kadib waxaan galnay dukaankeeda souvenir laga iibsado ama waxyaabaha ma aragtay karaalaada, waxyaabaha ma aragtay haddii magaalada ay ku caanka tahay laga iibsado. Marka waan yara eeg eegnay oo ma aragtay waxoogaa wax yaryar naflahayn baan kasoo iibsanay si ma aragtay dee magaalada loogu xasuusto. Qurux badan, qurux badan bay ahayd. Marka castlekii hadda aan ku jirnay xaggaasaa laga daawanaya, waa ujeedaan halkay ka muuqato. Beautiful guriga, beautifulka aadka saidka u quruxda badan waaye. Yeah, ana halkan aan waxaan isku bilbilaabay inaan sawiriyo wax iska qaado, meesha isku yara eeg eego, ma ujeedin? Keligay yaa keligay baa iska qaad qaadaya because waxaan rabay meeshaas. Odayguna xaggaas iga sii jeedaa, wuxuu ku leeyahay mar walba. Markii dambena, maasha Allah, ciyaalkii baan niri sawirada ka qaadanaa, sawirada fiirfiiriya, war xaggan isagu durka, war xaggan isagu soo jeesta. So it was absolutely beautiful. Beer ah oo qurux badan oo kalaro ama ubaxyo kala nooc nooca lagu beeray oo so nice ah bay ahayd. Odaygan halkaas u jagaafinaya adiyaa, Naciiman halkaas sii bigaafinaysa, iyadana halkaas sii socota mogta, because mar walba dee anaa duubayay, ma fahanteen? Qofku hadduu mar walba wax duubayo keligii, ma aragtay, dee ma jirto. Ujeedaan aniga saasaan ahay, dharkayga dhan wada green bay ahaan, laakiin odayga meel kamarada la aado warmahay ka raali ahaada. Fiigu duubaya marmar. Dharkayga dhan waa wada green, boorsada yar dhabarkan ku sitana waa sitaa, waana dee xoogaana waa yara caatoobay. Maxaa iga galay yaa jagafa jagafa? Kabahaygana kabihii oo loo xidhnaa baan xidhanahay, maaragta, ee buurka ahaa, because waa daalaya haddii kale. Soo odaygan ka qaadan karo waar nastay kamarada. Marka beerta yar quruxda badan baan kusoo wareegnay, sawiraas ka qaadqaadnay. It was absolutely beautiful. Ugu quruxda badantay beertaasi. It was absolutely so beautiful bay ahayd, been ma idin sheegaya. Yes, meeshan waa meel, maxaa la yidhahdaa, iyadana waa meel touristinka tagaan oo qurux badan oo bridge baa la kormaraya. It's so beautiful. Dadka waxyaaba yaryar ay iib iibinayeen baa meel walba saarna. Xaggan qof wax ku iibinaya, xaggan qof wax ku iibinaya, inta kalena so beautiful bay. Bal guriga halkaa kasoo jeeda quruxdiisa, guys, fiirsada. It was absolutely so nice. Qaar wax sawiraya, qaar kale biyaha maarata, guys, biyahaas guriga hoostiisa kasoo baxayaan shalalalala. Yeah, it was absolutely, absolutely incredible bay ahayd. Musiig baa jirayo, musiigay ma aragtay iyaguna dadku musiiga bay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ku ciyaarayeen ama ku daansanayeen. Qaar hadda way ka tageen meesha, dabeedna waan ka tagnay. So waa ujeedin guryo waaweyn oo la dhisay labadii, maxaa la yidhahdaa, 1914 la dhisay weeyaan. Haddana beerteedii quruxda badneed baan dib ugu saara laabanay oo iyadana dhinaca kale, dhinaca kalean kasoo galnay, markana dhinaca kalean ka baxaynay. And it's absolutely beautiful, guys. Cidina ma degano meeshaas. Waxaa la yidhi waxaa degan presidentka ayaa xafiis kule baa la yidhi, laakiin cid kale ma degano. That's why bay dad badan u ilaalinayaan. So waxaa ilaalinaya kuwa gaarka, because sababta ay u ilaalinaya waxa waaye dee waxay ka baqanayaan maaragtay inuu maaragtay la dee dadka ay wax ka qaataan. I don't know, but it's absolutely beautiful, romantic waaye. Yeah, laba qof oo isqaba hadday halkaa tagaan maaragtay, so it's like hay la yaabin dee. Yeah, but meesha marka la eego adduunka calashan wadanka dhan buu qurux badan yahay, guys. Raallikaada dad baa meesha ka qalqalinaya. Wadanka dhanba runtii waa uu qurux badan yahay, waa beautiful, laakiin dad madmadow ma lahan. Dad madmadow meeshaba ma joogaan, ma fahanteen? Waa wada dad, maxaa la yidhahdaa, wada cadaan weeyaan. I don't know what happened to the black people, guys. I really don't know. So absolutely we are finished.
Asalaamu calaykum guys, waan salaamayaa. Maanta dhan waan soo wareegayay, ciyaalkii baan la soo wareegayay.
I am now I'm very, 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 very tired. Baabuurkii baa meeshaas fog noo yaala halkaas, soo halkaasaan hadda tegaynaa. Ciyaalka kuna daba socda iyagana. Absolutely, wax weeyaan, waan soo daalay, daalay, daalay. Hataa ma hadli kari. I can't xataa inaan hadlo calashan daal awgeed khudasan hayaa. Laakiin waxaa u sameynaya waxaas oo dhan, wallahi, waa the sake of the kids, guys, because inay aniga igu xidhnaadaan maaha. Markaan socon kari waayo inaan dhahdo maaha aniga xanuunsanaya iska jiifsado. Ah, I have to do something, but laakiin aniga iga go-an tahay hadhow. Hadda baabuurkan kusii soconaa. Ah, meesha booliis baa xataa jooga lasoo galaya, ma jeedaa? You see the police, guys? Ah, oh, waay kamarada maxay jeesan lahada? I don't know.
Guys, I absolutely finished. Geed hoostii baan jiifaa, geed hoostii. Waxaan maqli jiray qofka hebel geed hoostii maa lagu dhalay, ma ujeedaa? Geed hoostii ayaan jiifaa. You know why? Barbaashaydina waa barkada. And I am so tired. Dhabarkiiba wuxuu yidhi hef. Boorsadaydii iyo mara yaroo baabuurka noo saaray oo ku jiifaa. Can you believe it, guys? Wallahi billahi, dhabarka wuxuu kala yihi hef. Wuu kala haaday. Kala haad ma maqasho? Kala haad, kala haad baa igu dhacay, fahamtee? So I have to relax a little bit here before we drive. Baabuurkii idin tusaa, suga. Waa kaa baabuurkii gabadha yareed ku ag fadhida leedahay, "Soo kac Naciima." Ma kici kari. Wallahi billahi, waa idinkala talinaya operationkan maaragtay. If you are going to holiday, you don't have to do it. Please stay away from it. Marka aad relax garaynaysaad gurigaaga joogta ee aad gurigaaga joogto aadan meel aadayn, you can do it, waad samayn kartaa, guys. Laakiin marka aad meel aadayso ee caruur wadato, you have to be careful, yeah. So aniga midda kale dareer baadiyaan dhirta waa iska jeclahay, ma fahamteen? I love dhirta. So dhirta waa okay. Geedka harka weyn, harka weyn baan jiifaaya. Look at this, guys. Look at this, guys. Look at this. Yes. So alxamdulilah. Ah, dhabarkii ay kala go'ay, haraada i hayo, laakiin odaygaa wuxuu i siiyey biyo yar, biyo yar buu i siiyey oo biyaha yar baan isku ilaalinaya. Laakiin candhuufteeda waxay noqotay abuur, ma taqaanin, candhuuf yaroo adag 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 bay noqotay. Hataa biyo waxba ma iga ogay, biyina iga carare. Laa ilaaha ila Allah.
Asalaamu calaykum again. Waa aniga, guys. Baabuurkii waan soo galnay, baabuurkii waan soo galnay. Marka waxaan sameynaynaa,
Ah, dhabarkii waxaad moodaa inuu ii yara ladnaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhabarkii inuu ii yara ladnaaday baa la moodaa. Odayga waxaan ku uri meel wax laga cuno balnagee oo aan relax ku sameyno because. Asalaamu calaykum khayaarteeda qaaliga. Odaygina go, go, go and buy. He's gonna buy something, guys. Wuu tegayaayo dukaanka wax kasoo iibinaya, ma fahamteen? Laakiin I am so freaking tired, wallahi. Waan imaaday, dharkaygii hurdada ayaan hore ka xidhay, maradan yaroo maaragta iska hurdada, because today I'm done. I can't do anything at all. Xataa carabkii waa iga weynaaday tired awgeed. So marka hore waxaan rabnay inaan cunto soo yaro cuno, ciyaalka maaragta la soo cuno, laakiin odayga waxaan ku hadda ciyaalka dibadda u saar, cuntaa soo cunaan baabuurkii markuu parking gareeyo. So I am absolutely, I'm sleeping, guys. I'm not doing anything. Waa jiifanoya, yeah. So today I think I did a good job, and let's see tomorrow what it brings, inshallah. Tomorrow, Ilahay tomorrow maalin wanaagsan ha ka dhigo, inshallah. So guys, khayr baa idin rajeynaya, waa idin jeclahay mar walba. So waxaan idin leeyahay iisoo duceeya. I have to intay maadaama labadii adigu saddexdii wax dhiman tahay, 2:40 weeyaan, waan yaro seexanaya because I have to rest a lot. So I'm gonna sleep while my husband, he's buying some food for the kids. Okay, babe?
Yes.
Yes, I'm gonna sleep, guys. Ciyaalkii receptionkay joogaanoo odaygay sugayaan. Odaygaan ku uri, "Kaalay, kaalay, guriga ii fur." So khayraa idin rajeynaya, waa idin jeclahay. Thank you.